Dugsiga Lamahuraan College ee magaalada Ceerigaabo waxaa toddobaadkii u dambeeyey ka socday tartan dhinaca waxbarashada oo u dhexeeyay ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada magaalada Ceerigaabo, waxaana tartankan oo sii socon doona ka qayb qaatay in ka badan 10 iskuul oo ku yaala magaalada Ceerigaabo. Ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ee Jembar iyo Shaafici oo ahaa kuwa maanta halkaasi isugu soo baxay ayaa halkaasi waxaa ku dhex maray tartankaasi, iyadoona ardaydu ay huwanayd magacyo kala duwan oo astaan u ah tartankooda. Maamulaha dugsiga Lamahuraan College ee magaalada Ceerigaabo, Xamse Xaaji Cabaydh, oo inta badan dhiirigeliya ardayda da'yarta ee dugsiyada magaalada Ceerigaabo, ayaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu tartankani u leeyahay da'yarta soo koraysa ee waxbarata, isagoona sheegay in gebagabada tartankaasi ay dugsiyada isugu soo baxa fiinalka ay guddoonsiin doonaan abaalmarino kala duwan.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaanu tartansiino laba iskuul, iskuulka muxuu ahaye Chamber iyo iskuulka Shaafici. Waxaan ku tartansiinaa ardaydaas iskuullada ka socota magacyo. Ardaydan hadda dabadeeda taagan waxa weeye waa iskuulka Chamber, waxayna ku tartamayaan Lions bay ku tartamayaan. Iskuulka kale waxa weeye waa iskuulka Shaafici, wuxuuna ku tartamaya isaguna Flowers. Doorkii saaka waxaa galay Dalsan iyo Daal ayaa tartan galay. Maalintii hore waxaa tartamay Surud iyo Safa, maantana waxaa tartamayay labada iskuul ee Shaafici iyo Chamber. Waxaan u rajaynaynaa labadaas iskuul hadba ka guulaysta hambalyo. Sidoo kale ardayda ugu activityda badan ee su-aalaha badana aadka uga jawaabta, waxa aanu ardayda aanu guddoonsiinaa bugaag, waxaan kula ugu celinaa lacagta ay warqadaha ku qaataan. Doorkan waxaa xusid mudan in ardayda ugu saraysa tartanka si fiican uga qayb qaadata inaanu siin doono abaalmarin ay ku farxaan, maadaama ay u wareegayaan dugsiyada sare ee form ay noqonayaan. Waxaanu guddoonsiinaynaa bugaagta Hema Books, physics, chemistry, biology and maths.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a macalimiinta Lamahuraan College, Cabdirasaaq Jaamac Cabdiraxmaan.
Maanta halkan waxaa ka dhacaya tartan weyn oo taxane ah, kaasoo soo socday muddo 2 isbuuc ah. Waxaa maanta halkan mar labaad ku tartami doonaa iskuulka Shaafici Primary School iyo iskuulka Chamber Primary School. Waxaa weeyaan tartankii Standard eightka, kaasoon soo wadnay muddo 3 sana hadda, halkaan aanu kasii wadi doono insha Allah. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Ceerigaabo, qaar ahaan ardayda soo ajiibtay tartamadan kana qayb qaatay inay ku tartamaan aqoontii ay barteen, si beritoole imtixaanka markay galaan ugu fududaado.
Sidoo kalena qaar ka mid ah ardayda halkaasi ku tartamaysay ayaa geestooda halkaasi ka qiray inay ku qancayaan natiijada ka soo baxda tartankan ay maanta u fadhiyaan.
Waa Nimco Haybe, waxaan ka socdaa iskuulka Shaafici, waxaana la tartamayaa iskuulka Chamber, waxaana ku tartamayaa magaca Flowers. Tartankii hore waxaanu la tartamnay iskuulka Safa, waxaanuna soo galnay baranjo. Aad baan ugu faraxsanay inaan tartankan maanta ka qayb qaato.
Magacaygu waa Fatuux, iskuulka Chamber baan ka socdaa. Halkan waxaan u nimi inaanu la tartanno iskuulka Shaafici. Waxaan rajeynaynaa guul.
Magacaygu waa Subayde Aadan Cabdulaahi, ka socotaa dugsiga hoose ee Imaamu Shaafici. Halkan maanta waxaan u nimi inaan la tartano dugsiga lagu magacaabo Chamber, annagoo ku tartamaynaa magaca Flowers, ayaguna ku tartamayaa magaca Lions. Sidaan wada ognahay, Khamiistii hore waxaan tartan la galnay dugsiga Safa, halkaasoo aan bareejo la noqonay. Ilaahay mahadii, waan ku faraxsannahay inaan bareejo noqono. Haddana waxaan filaynaa inaan guul halkan kala hoyano, aan la aadno dugsigayagii.
Xasan, waxaan nahay iskuulka Chamber, waxaan rajaynaynaa guul wadaan la tartamana Shaafici.
Haddaanu nahay dugsiga Imaam Shaafici, waxaan ku kalsoonahay natiijada ka soo baxda tartanka. Haddii nala ka badiyo iyo haddaanu badino labadaba waan ogolaanaynaa natiijada ka soo baxda tartanka.
Amaa bacda, waxaanu galabta ku sugnaa tartan xor iyo xalaala. Waxaanu filaynaa guul iyo guuldarro labadaba, waayo gare laba nin kama wada qoltiso. Haddii nala ka badiyo waanu ku qancaynaa, haddii kalena haddii aanu badina waanu ku qancaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.